Ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug oo toddobaadkiiba kulan ku yeesha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay uga arrinsadaan sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladaha markaasi taagan, sida gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo horumarka deegaanka, ayaa kulankoodii toddobaadka oo maanta ka dhacay xarunta ururka haweenka ee magaalada Gaalkacyo iskula soo qaaday xaaladda abaaraha ka jira gobolka Mudug iyo doorka ay haweenku ka qaadan karaan caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Gaalkacyo ee la soo magansaday naftooda. Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Samsam Maxamed Colaad iyo xubnaha ururka qaarkood, ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur Geefanashiino oo iyadu ka warbixisay kulankan iyo waxyaabihii looga arrinsaday.
Shaqada joogtada wixii ka soo hara shir wadatashi ah ayaa noo socda, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay nooga soo baxaan qodobo muhiim ah iyo weliba barnaamijyo wax ku ool ah. Waana ku geedi socodkaas baan ku jirnaa insha Allah. Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay abaarta Allah naga dulqaado. Waan ka xumahay gabdhaha ku dhibaataysan tuulooyinka iyo degmooyinka. Ilaahay baanan u baryayaa, wax kaloon qaban kara ma leh. Loo isbuucan gudihiisa ka qayb galay shirkii looga hadlayay ka tashiga iyo isgaarsiinta Baraarug iyo muxuu ahay weliba Gob. Waxaan rabaa gabdhaha, waxaan ugu baaqayaa gobolka Mudug inay ka qayb qaataan gacantooda iyo garabkooda iyo muxuu ahaayey inay dhisaan dekada Hobyo, siday u dhisi lahaan inay u istaagaan. Gabadha waxay haystay, gabadha wax badan haysta, midii sheer ku darsanaysa, midii xooggeeda ku shaqaynaysa. Gabdhahana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan gacanta isqabta. Gabar walbaa gabadha u dhowo walaasheeda hoos ha u fiiriso, gabar walbaa guriga dariskeeda ha fiiriso. War wallaahi waxaa jira guryo aan dab laga shidan oo dadkii ka dareerin. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Waxaan leeyahay gabar kastoy saddex waqti gabadhii wax karstay hal waqti uga saar walaashaada ee dariska ha la dhex maro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.